Isaaqna waa ka dhamaadeen, Gadabursina waa ka dhamaadeen. Waayo de waxa weye nimanka waalan ee meesha haystaa haddii dad aqli ku jira oo gacanta ka qaban lahaayeen. Marka Isaaq dhexdeedii maanta ka tafan tahay ka Gadabursi waxaan leenahay, war qofkan quusan isagaa quusa. Haddaad quusan weyda adaa quusan, tobanku baa kaa dhacaya. Doqonnimadan iyo nacasnimadan iyo waxa weye waxa kan lagu kala tegay inaad meelaha la marmartaan.
Ugaas, adiga su-aal ma ku weydiiya, ugaas?
Waad weydiin kartaa dabcan, haa.
Ugaas Samatarow, inaad su-aal baan ku weydiinaya adiga ka hudhe.
Aad iyo aad.
Iminka nimankaasi aan tolkanay Garxajis hadday maamulka qabtaan waxay aaminsan yihiin ma taqaanaan?
Aad iyo aad.
Horta idinku Isaaq Isaaq baan idinay, soo maaha?
Dee dabcan, haa.
Marka runta eegda, runtu waa run matay?
Isaaq, haa, waa Isaaq.
Mise ilmaadree saddexdaa nina ilmaadeerkaad sacabka u tumaysaan idinku?
Nin walaalo, waxaa wanaagsan in garaale taqaanaa. Waxaa la yidhi hagejin xarkaha jarin hagoyn. Waxaa laisku yahay haddaan iga gees kalena gaday tahay dheesha taal. Inuu hebel gool dhashiyo inuu gudbi waayo hebel galaasku halkaa ma yaal. Ninkan garan oo u toos waxay eegayaan guddiga galbeed iyo beri ka yimid inuu dadku yahay dadgeya. Waxay baadi goobayaan intaa guntayoo dhigay garaadkaygaan hadle alle higu gubin aqoon gar eexana higa tegin. Waxaan saa u leeyahay Isaaq waa Isaaq, haa, goso waraab guda ka xidhiidhsan. Iyadoo ay taa tahay haddana Garxajisku dee dhaqan Soomaaliyeed buu leeyahay oo wuxuu leeyahay tanaasul buu leeyahay.
Dhegeyso, amba Garxajis ha noqoto, Isaaq Isaaq maaha.
Waa rag Ilaahay. De wuu yahay, laakiin haddana waxa waa niman macquul ah.
Waaye haddaba Waaye 2 bilood baa hadhay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa madaxweyne noqonaya. De haddaba waaye, dee sideennii hore inaga dhiga, Muuse Bixi baanu tuuraynaa bay.
Marka waxaad leedahay mar haddii nimankaas yimaadaan dee gol baa tiino waxa wey dhinaca gaari ka qabsanaya.
Dee Anigu sidan imika u arko, dee imika waxaan ku yidhi Isaaq muno Isaaq.
Maya, Anigu waxa iga tahay hadalkaygaanad fahmine, nimanka kan waxa weye walaaluhu dilaya in Gadabursiyo adigu halkeed haysataa?
War anagu war anagu Eeg, eeg adigu eeg waxay Soomaalida waxaa ku mahmaadaa.
Eegata kuwan aniga iga kuwan Aniga iga dhashay baan togol tusaalaynaya. Waxaan leeyahay war ninka walaalkii diiday anaaba kulaba $2,000 imisa ku jira? Waa 92 qof, sooma? Ninka Haki Muuse haddii uu madaxweyne noqdo, ninka waxa weye laleeyahay Ciro waxaan siinayaa oo iga ballano wallaahiya, dadkuna goobjoog buu yihiin, sooma? Waxaan siinaya $2,000 baan siinaya. Waxaan jeclahay markaa kan doqonkaa ee annaga sheeganaya samaroonkaa ee waxa weye qaadaya calamadan nimankan waxa weye kulmiyey Waddani ee meel galowga ka yeedhay waxa weye u sacbatumaya. War wax adiga kuu dana baa jirtee, taada ku mashquul bay iga tahay. Ma fahmaysaa? Waan ku ogaa inaad saaq tahay, laakiin nin dee walaalkii dilaya qaylo male. Walaalkaaba diisan weyda, anigu Gadabursiyaalka mahad baad ii jiidaysaa. Waa ina saa u fahantaa hadalku.
Dee haa, hadalkaas saa fahma niyow, maxaa idinka siiya?
Soo dhowow.
Idinku ninkaa imika ninkaa Garxajis waa in adeerkay. Haddii kuwan kale la dilo isaga dhib ku qaba. Isaaq waa ilka abayso hoosta ka xidhisan bay idhahdaan. Idinku waxaan kugu yidhi saddexdaa nina ilma adeerkaa, dee haddaad kala dooranaysaan kala doorta, laakiin anigu Muuse Bixi iyo xukuumaddiisaba iga maaha. Anigu arrinta waxaan ka hadlaya Samaroon iyo Isaaq ayaan ka hadla anugu. Marka amba Garxajis ha noqdo.
Dabaalkaa aad adiga kuu taagantahay ima taagnaa. Anigu waxaan leeyahay war nimanka kan tuugada ee Ilaahay ka soo dhex saaray Isaaqa ee daalimiinta ah, nin waxa la yidhi mataqaanaa, nin isagoo dembiilaa istaahirinaya waa doqon. Kuwani waxay sababayaan Isaaqu in ay maryo dhiig la kala furtaan. Gadabursi baan uga digaya oon leeyahay digtoonaada, nacla idinku yaalo. Waxa weye nimanka kani iyagaa is-a ka dhex baxa oo waxa weye maanta dhexdooda ka tafan tahay. 3 bilood kadibna dadku goobjoog bay u ahaan doonaan. Waxaan ka hadlaya iminkaan kuleeyahay adiga waayo mad fahansanid adigu oo waxa weye xanta gidaar kugu dhajisan meel baad u socotaa, laakiin raggu waa tashanaya. Intaa hortaa la maraya.
Weliba ha badina Waxaa tiraa 2 bilood, 2 bilood, 2 bilood iyo 10 cisho weeyaan.
Intaa keliya ka dhiman bahaa wuxuu u hadhay. Haddaba waxa weye daawasho.
Waay hore ugaas oo nin horta hadalku wuxuu muhiim ku yahay horta in nuxurka loo dhaadhaco. Warniyahow, ninkan wuxuu doonaya inaan walaal ku noqono godobta godobtuu galo inaan nanagu qaado jecel yahay.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed dad walaalaha iyaga weeyaan, muhiim weeyaan. 34-kaa sannadood godob buu tirsan ayuu gelayay, godobtaas oo dhan anagana noo tirinayay. Horta muhiimaddu waa intaa, intaan isku fahmi lahayn waa intaa. War anagu dad wanaag ku sitaysan baanu nahay. Niyow, wax cunitaan hadday noqoto iyo dhaqaalihii iyo khayraadkii oo dhan ay dhigayso
Waa dhaqan in la yidhahdo waa diidan yahay moogtahay isagoo Isaaqa.
Haye. May khayraadkii oo dhan halkiisuu marsado walaala maanaan ahayn. Markaa wuuna boobayey, anaga faqash buu nagu tilmaamayey.
Daa ka jawaab.
Maanta oo ay godobtu gogashiisa gashay ayuu doonaya inaanu la qaybsano. Eeg, waa godob waxaanu noogu yeedhay, walaalka noogu leeyahy waa walaalkay baa tahay, waa godobta, wax kale maaha. Marka anigu godobtaa Dhulbaantii, godobtaa Samaroon geli mayne. Dee wayna kaa wayna kaaniyo.
Aad iyo aad. Haddaba waxa wanaagsan
Waaye Khaalidow, Khaalidow, waa Khaalidow.
Khaalidow. Hakiim Muuse, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Anigu waxaan iga Gadabursi baan hoo, Isaaqa waa ka baxsanahay.
Ugaas.
Bal ninkaa kula Isaaqa waxaad tidhi Isaaqu inuu Isaaq yahay ma aaminsan tahay?
Waa runta.
Gowso waraaba guda ka xidhiidhsan. Haa, dabcan waan aaminsanahay.
Anigu haa.
Waxaad iska daa Samaroonka ee ninkan kula haybta Isaaqa kula ee Khaalid, bal isla fahma wax oo meel iskugu yimaada.
Waayey, ugaas, waa runta.
Halkeedii baad dhigtay, halkii loo baahnaa. Wallaahi bilaa ishaad ka riday. Waa ninkaa Garxajis. Waxaan leeyahay, eeg, habarmagaadaan isku nay. Waar Soomaalidu waxaad tidhahdaa, doqon hadday dabacday walaalkeed waa hiilin jiray. Aniga haddaad leedahay godob buu galay, reer Sheekh Isxaaq guri dambayskii baabanay. Godobtadii tirinaysaa waa 7dan sane Muuse Bixi, wax ka horreeyey iima tirinaysid. Dee haddii aan godob galay, dee walaalkoo iga weyn baa tahay.
94kii cid walba ii soo kaxaysato waa ogeyn.
Adigu waaye walaal dee Khaalid Khaalid, abti dhegeyso, marna abti baad adii tee.
Ku darso, ku darso xisaabta.
Abti, haddaan godob galay, dee doqon doqon hadday dabacdo walaalkeed waa hiiliyaaye. Dee waaye adigu xaalkii bixiyo, walaalkaabaana me kolley igama maarmaysid, anna kaa maarmi maayo. Kow, hadday xabad noqotona lagu kala tegi maayo. Ka bari degan, ka degan Ceergaabo iyo ka degan, maxaan ku idhahdaye, oog Isaaqu meel iyo ka Awaare degan iyo ka Gaashaamo degan, Isaaq Isaaq baynay. Taa ogow. Hadday Habar Awal wax ku beelaan, Isaaq oo dhan baa wax ku beelaya. Amba Xarshin baynu tegi, amba Awaaraynu tegi. Anigu run baan kuu sheegayaa. Laakiin godobtu Samaroon godobtan ka galay maxay tahay? Samaroon dowladda iyagaa soo dhistay, ma afkaan qabanay anagu? Maanu qaban dee. Marka anigu godobna iminkana Samaroon godobaan ka gelaya male. Meesha waxay u Awdal State baa u saaran, in adigana calan baa kuu saaran. Calankaaga waan arkaa kaa dambeeya, waa calankaa saddexda midable ee laa ilaha illa Allah ku qorantay. Adiga inankan Cabdilaahi, inankan yaree ee ku dhashay dowladda SNM, ku dhex dowladda Somaliland, markii ay Somaliland 1991 kii maan dhalan buu yidhi, intii ka dambaysaa maan dhashay. Adigu waaye ninkii caqliga lagu sandaanadii baaba tay, sandaanadii reer Sheekh Isxaaq baa tay. Dee bal adigu waaye xaalkaa inaga bixiyo, inagu isdili mayne, horeynu isku dilnay oo birta la iska aslay. Isaaquna laba ka xeeran mar buu la isdilay, waxbaa la kala qortay. Isdili mayno. 2 bilood iyo 10 cishaa kaaga harsan madaxweynihii inaad noqoto adigu. Bal markaa madaxweyne, bal dadkan soo celi, Samaroonkan cabanaya soo celi. Aniga godob baaba layga tirsanayaabe, ba waan kaaga baxay.
Waay, ni horta si wanaagsan baad u hadashay, laakiin sidaad jecleed baad u hadashay. Xodda xoddaa taa la yidhaahdaa iyo qurxintii nidaamka waa laynu ku yaqaanaa, intaa waa muhiim. Laakiin aniga waxaa ii cad oo iga daadegi lahaa horta inaan madaxweyne noqon doono in kale horta iima ogolidba. Muusa meeshan taagan waad ku difaacaysaa isagoo khalad walba galay, accountability kulamada xisaabtamin, khaladaadka faraha badan uu galay. Bari buu gubay, waad arkaysaa nidaamkeedii wuu jaray, xisaabteedii ma haysid. Etoobiya baddii baddaadii muu iibina, baddii reer Awdal buu galay. Markaasaad kuleedahay godob Awdal kamaan gelin. Waa kow. 91kii baa dadka xasuuqday, Gabiley iyagaa lahaa, waad siyaasadaysay dadkoodu, waad barakicisay, waad xasuuqday. Dee waxaasoo dhan kuma qoran, laakiin anaga waa noo qoran yihin, iyagana way qoran yihin. Arbay faati markaa nidaamkan iswaafajiyo. Godobo fara badan baa gashay, godob taa kula geli kari mayno, Ilaahay baana leeh. Waad gubanaysaa, waad gubanaysaa. Markaa walaalama maantaynu noqonnay. Aniga halkaa waxaan guuri waan kaa biyo diiday. Markaa ogaaska bal iska wata mawduuciina.
Waar ugaasow, laakiin inaad waxaan ku weydiiyey su-aal ma ku weydiin karaa? Ugaasuu maqan yaa laga yaabaa. Niyow horta meesha ninkan Xaakim iyo ninkaa Khaalid ugu qoran tahay.
Maqaya ugaas.
Adigu nidaamkan anaga luuqadan isfahmana, nimankan luuqadan heegade isku kaaydaa inaad waxba yaqaanaan qurxin la yidhaahdo maanta doonay inaan walaalo noqono.
Waxaan anigu in yar Inaad
Shalayna cadow baan isku ahayn. Eeg, shalayna cadow baan isku ahayn, maantana walaalaan nahay.
wax yar, wax yar, wax yar.
Bal fahan horta halkaa halkaa fahan.
Inaadeer wax yar.
Ku soco walaal, ku soco.
Inaadeer wax yar, wax yar.
Mawduuciina reer Boorama iska wata, waad nagu daalaysaan, waad nagu dawaqasaan anaga.
Waxa weeyaan anigu waxaan la hadlaya. Haa, may, anigu waxaan la hadlayaa, anigu waxaan la yara hadlayaa dadka Gadabursiga hoosta joogay iyo inta dusha saaran. Waxaan leeyahay, warnimo yahow, nimankii saaqsaasay u xisaabtamayaan. Idinkuna waxaad inagu dhexdiina isku qabsatiin ood ku xisaabtantiinba ma haysiine. Bal dadkan Somalilaanta kasoo reebi kari laanahayow, war wax arkaydahaynow, tooshka daba sidanow, bal arka siday nimanku u loobtamayaan qayrkiini, dhalinyarada qayrkiini. Warnimo yahow, waxba meesha kuma haysiine, meesha waa lagu kala dareeray.
Halkan mayn baa ku jirta. Inaadeer, halkan mayn baa ku jirta kuwa. Halkan mayn baa ku jirta, adoo iga raalliya inaade.
Yaa inaadeer?
Kuwa ka hadhi kari la halkan qolkan mayn baa ku jirta.
Hoostaasay naga dhegaysanayaan. Ha inaadeer, hoostay naga dhegaysanayaan. Meeshan waa layna wada dhegaystaa, macala madaxda kuwa ka taliyaa dhegaysta halkan, haa.
Haa, waan ognahay, waan ognahay. Ha iska dhegaystaan ee dabayl dhammaatay ma soo noqonayso. Anugu waxa weeyaan ninkani Garxajis soo Samaroon soo qaba leh, adigoo madaxweynaha noqolana waxaan ka leeyahay.
Bal waxa weeye Garxajis jaar wanaagsan baan ahaanaynaa, isagna maamulkiisuu haysanayaa, ceeb faraha u gelinin. Shalay markii Garxajis ka baxay Gacan Libaax ee oday dhaqameedkii Awdal iyo Selel iyo Gebile ka tegey ee ku kala dhabi lahaa aw ku yimiday, anaa isku filana laaban baad tirahdeen adiga iyo Habar Jeclaba. Ee Garxajis dee markaa isagu cadhoonay xaggaaba u baxay oo kuma darsanaya, inkastuuna isaguba odhanin war yaa iga tegin anigu adaan kugu go'aaye. Horta waxyaalo badan oo noo khayr ahaa baa jira. Duhur cad buu awrqaadkana siiyey, kolka horena waxba lama joogin oo waxa weeyaan afarta oday unbaa dee meesha sii socdee, inteeda kale wax qoorta u qalloocanaysa ma ahayn. Waxaan odhan karaa gardarrana ha igu ahaatee ragga Garxajis ee Soomaalinimada ku suntan. Waxaan odhan lahaa war meesha waxba kama jiraane, waxa weeyaan gobollada reer Sheekh Isaaq ay degaanna ragga ugu badan baa tihiine, iskiin iskaga tashada, calankaad doontaanna qaata, annaguna iskayaanu tashannay, dibna loogama noqonayo, laba jaaroo wanaagsan baan noqonaynaa. Dadka kii af Soomaaliga diidan u baan qabanaynaa, dadka kii af Soomaaliga iyo Soomaali.
Aad u weyn, aad u weyn. Wareer Cabdilaahi Cumarow, war halkeedaad dhigteen iyo how xadkii baashu way ka baxday mar haddii Etoobiya iyo Amxaare lanugu daray. War nin anigu nidaamkan iyo systemkan waan la socdaa, Garxajisna waa isku raacsan yihiin adeer.
Ha ha.
Haddaad run doonaysa nimankan horta heshiis lama nihin, systemkayaga iyo nidaamkayga waan wadanaa. Ninkaa Cabdilaahi la yidhaahday saaxiibkaya waa ham, isagu waa xaaladaha nidaamkan ma socdo, lama socdo. Anigu shirarka ugu waaweyn baan ka qayb galaa, nidaamka ugu weyn baan wadaa, sistemada aan ogay, waxaan oo dhan waan ogahay, filmaanta iyo sistemka iyo siyaasaddu halkay u socoto. Yaan lagaaga dhigin wax yaroo sahlan oo muhiim ah.
Marka Khaalid abti su'aal ku weydiiye, ma wadani baa tahay adigu?
Maya, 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 adigu i weydiin maysid, waxaad yeeshaa laba qodob un baa inoo yaaliyow.
May ma wadani baa tahay? May ma wadani baa tahay?
Xadkii waad ka hooyaan ahaan lahaa markaa. Ma kulmiyaan ahaan lahaa.
Dee anigana maxaad kulmiye igu diidaysaa markaa?
Maya, dee maya, waxaan kuugu diidayaa, kuuma diidani. Eeg, taageeruhu waa caadi, qof walba xusbi uu raacaa, isukuna waa caadi.
Uguma talagelin ba inuu wax ugu yimaado meesha, dee wuxuu diidaya.
Nasabiyadu waa cajiib. War maya, dee Cabdilaahi Yarasgu in adeer, horta Cabdilaahi Yarasgu eeg, nasabiyaduna waa caadi, kuuma diidan in adeerkaa inaad taageertid, laakiin waxaan diidayaa kaygii inaad ku tirahdid maalin walba uu xusbiga yimaado mid anaga ah inaad tirahdid faqash baad tahay, dalka uma xukumtid, uma qalantid, ood waxaan ku yidhi noo qaadatid board.
Hay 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 hay.
Taas adigu caqliyan may kula fiican tahay? Ma wax wanaagsan ba ma wax xun ba walaal?
Khaalidow, arrimo waxaad igala hadlaysaa arrimihii TikTok aad igala hadlaysaa, malaa arrimaha Hargeysa yaala igalama hadlaysiin.
Inoo macneeyo dooda inoo macneeyo oo tartiib u kala qaata.
Maya, mikrofon baad qaad oo Ciro ayaa ku yidhaahda mayaanu Muuse Bixi caadi ugu odhan anu ku odhan karo waa faqash.
Ma odhan ina bixiyey ina adeer kelmaddan maan maqlee.
Cabdilaahi Ciro muu odhanaa Ay haddaba dhegeyso, haddaanad maqal anaga haddaba maqalle, laba dhegood baanu kala leenahay, anigu laba siyaasadood baanu xu kala aragnaaye.
Waaye bal waaye imika waaye madaxweynihii baad noqonaysaane.
Taadu way way xidhan tahay oo markuu maya maya maya, xagga wanaagsan markuu ka hadlayo Muusena waxaad tidhaahdaa waa maasha Allah waad maqashaa.
Maye dee Muuse Muuse wax badan buu xumeeyey, waynu isla ognay.
Xagga xun markuu ka hadlayana waa dhegalaade, waa dhegalaade de sidaa ku daa. Waxaanu ka hadlaynaa waa taas.
Maye horta Muuse wax badan buu xumeeyey, labadeenu taa waan ognay, Muuse Bixi wax badan buu xumeeyey, laakiin adigu
Haye, waayo maxaad ugula xisaabtami weyde? Waayo maxaad ugula xisaabtami weyde?
Waxaan ku weydiinayaa Khaalidow,
Oo waayo aad u daawanaysaa,
oo miyaad ogtay
Khaalid,
aad ku taageeraysaa weliba.
Khaalidow? Oo miyaad ogtay?
waryaa Khaalidow, waxaan ku weydiinayaa nimanka
Miyaad ogtay inaan la xisaabtamay?
Haa ugaas.
Isaaq maxay isku seegan yihiin xataa waxa la saba ii
Waaryaa Suldaan Xasan, Suldaan Xasan, Suldaan Xasan oo noo taliyay maanta idinla jooga maca.
May wuxuu ku leeyahay waxaan isku saaganaan kuu sheegaya, may isagu liba xakiimo sug, waxaan isku saaganay waxa weeye wuxuu ku leeyahay Muuse wax walba uu kharibay waanu taageerayaa. Muxuu ku taageerayaa? Bal waaye isweydii.
Marka goormuu waalaya, goormuu saxaya baad leedahay?
Maya, anigu ma taageersanin.
Waa indhala'aan caadiya dee, waa indhala'aan caadiya.
Eeg maaha imika kuma lihin, eeg kuma lihi.
Wuxuu ku leeyahay mar maqla markuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waa faqash markuu leeyahayna ma maqlayuu ku leeyahay, markuu ammaanayana waan maqlaya.
Anigu kumaan odhan afkayga, eeg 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 dhegeyso. Anigu calan anigu calanka Somaliland baan taageeraa, ninkii doonaa madaxweynaha ka noqdo, laakiin imika Ciraa baan taageersanayba, waayo dee Cira madaxweyne noqonaya soo ma?
Aad iyo aad. Waxaan weydiinayaa war nimanka Garxajis baa weydiinayaa Khaalid iyo wax weeye Cabdilaahi Wahaan. Waxaa imika qorshaysan nimanka kani gidaar baa xaji ku dhejitay soo maaha? Muuse Biixiyena Kaahin ilan Isaaqa Ilaahay markiis qaban waayeen oo 33 sano foolxumada ku soo wadeen, Ilaahay kuwa waalmo ka soo dhex saaray soo maaha? Waa Muuse ina Kaahin iyo Saleebangaal.